Runtii waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay fikraddan caawa aynu ku abaalmarinayno ama ku xusayno ama ku qiimaynayno shantan qof ee runtii aynu doonayno inaynu karaamayno oo ay bulshada ay la noolaayeen iyo meelaha ay ka shaqaynayeen aynu ka soo xullay. Integrity, muxuu ahaaye, Icon programkaas ay waddo, ay wadaan, muxuu ahaaye, Accountability Lab ee ay hay'adda shaqaalaha iyo qaybaha kale ee dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna ay, muxuu ahaayey, la soo abaabuleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xeerbeegtidii iyaguna soo xulay dadka ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ee loo gartay inay yihiin dad wax wanaagsan u qabtay Somaliland iyo bulshadii ay ka tirsanaayeen iyo gobolladii ay ka shaqaynayeen. Xeerbeegtidana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Runtii waa xaflad qiimaheeda leh, waayo waxaa ku jira inaynu noqonno, inaynu dadka waxa wanaagsan qabtay, dadka daacadnimada muujiyey, dadka kartida muujiyey, dadka naxariista iyo hufnaanta muujiyey, dadka discipliinka iyo inay meelaha ay ka shaqaynayaan, muxuu ahaayey, inay difference iyo ay ka muujiyey, inay horumar ka sameeyey, inaynu xusno waxay muujinaysaa isla xisaabtan qaranka oo dhan. Adduunyada dee siyaalo badan baa caan loo noqdaa, xumaan iyo samaanba leh. Xumaantana caan baa lagu noqdaa iminka adduunkan aynu joogno, wanaaggana dee qofku caan buu ku noqdaa. Labadaba inaynu bulsho ahaan dhiiri gelinno dadka wanaagga iyo daacadnimada, muxuu ahaayey, hormoodka ugu ah bulshada ayaa runtii ay muujinaysaa xafladdan aynu caawa u fadhinaa. Dadka halkaa, muxuu ahaayey, magacyadooda lagu xusay ee ka kala socda labada hay'adood ama labada sektar ee caafimaadka iyo waxbarashada, runtii markii dee la soo bandhigay waxyaalaha ay ka qabanayaan goobihii ay ka shaqaynayeen iyo gobolladii ay ka shaqaynayeen, dadkii hadlayey ee qeexayey ee ka mid ahaa dadkii doortay, astaamaha ay ku xuleen inta badan way isku dhadhoweyd. Daacadnimaa kow ka ahayd, naxariis baa ku jirtay, discibliin iyo inay shaqada xilli hore yimaadaan oo ay, muxuu ahaayey, ay goobaha ay ka shaqeeyaan ay u dadaalaan baa ku jirtay. Waa waxyaalaha ay tahay inaynu dadka ku qiimayno. Shantaa qof ee aynu halkaa ku xusnaa waxay saambal u yihiin dad fara badan oo shaqadaa ay qabteen iyo in ka badan ka qabanaya Somaliland bay saambal u yihiin. Marka inaynu xusno oo aynu muunayno runtii waa sharaf. Annaguna haddaannu nahay bahda caafimaadka, waa meelaha looga baahan yahay dadku inay daacadnimo ka muujiyaan, naxariis ka muujiyaan, integrity ka muujiyaan. Labadaa qof ee la xusay ee Guddoon iyo Doctor Siciid Axmed, labadaba waanu hambalyaynaynaa, si gaaraan ugu hambalyaynaya oo shantaba u hambalyaynayaa. Xusiddaa la xusay annaguna ka wasaarad ahaan si gaara baanu u xusaynaa labada dictoor ee bulshadooda wanaagga ugu shaqaynaya. Haddaynu doonayno inay bulshada Somaliland ay noqo dadka wanaagsani korka soo maraan, waa inaynu barnaamijyadan oo kale aynu runtii dhiirigelinno oo institution kasta iyo hay'ad kasta oo dowladeed dadka wanaagsan ee waxa wanaagsan qabanaya la xuso oo si periodic ah iyo si, muxuu ahaye, joogtaaba loo xuso. Siyaasaddaa ka mid ah oo aynu ognahay Afrika oo dhan in inta badan dadka spoilerska ah iyo dadka dhibta badan leh ay caan noqdaan oo xagga sare soo maraan. Waxaynu doonaynaa meel walba inay xagga sare soo maraan dadka wanaagsan ee daacadda ah ee dadkooda iyo dalkooda doonaya wanaag inay ugu shaqeeyaan. Arrinkanna taasuu ka marakacayaa runtii xeerbeegtigii iyo dadkii wanaagsanaa ee doortay inay dadkaasi maanta tooshka lagu ifiyo oo loo aqoonsado inay yihiin dad wanaagsan oo daacada oo hawshooda iyo, muxuu ahaye, shaqadooda ka daacada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gobolladay ka yimaadeen iyo bulshaday ka yimaadeenba aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Labadaa digtoor ee ka tirsan bahda caafimaadkana iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, si gaarana waanu xusaynaa haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.